Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka ah nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo raxmad baynu u weydiinaynaa. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Warnimayow, sheekaba sheekay keentaa. Sida ay qorayaan joornaalada qaybo ka mid ah adduunku, niman baa isxilqaamay, dowlado, saddex dowladood, saddex dowlad ba islaam yihiin. Dowladaha ugu xoogga roon haddeer, ugu itaalka roon dadka ashahaata waa Bakistan iyo Turkiga iyo Masar. Waxay ku talagaleen dhibaatadan adduunka ka dhacday inay wuxuun iskaga dayaan, bal xal inay wuxuun xal raadiyaan. Waa sida la qorayo, Allahu aclam, wixii jira Ilaahay baa inaga og. Waxay soo jeediyeen kumeel gaadh ahaan 45 casho, cisho ah, 45 casho xabad joojina. Laakiin sirar hoose oo laga helay, waa sida laleeyahay. Hadda ogaada, anugu waxyi iguma soo degin, aayad Qur'aan idima sheegin. Sida xogo hoose lagu helay, waxay aaminsan yihiin baa layihi saddexdaa dowladood haddii uraniumta Iiraanna laga qaado oo gacantooda laga saaro, Hormuusna ay furaan, in nabad la gaadhayo. Marka waxaa ii soo baxday, markay labadaa Eeraan gacanteeda laga saaro, maxaa kaloo gacanteeda ku hadhay? Wax kaloo gacanteeda ku hadhayba ma jiraan. Waa inay halaqmareen noqoto. Marka arrinta arrin u eg baan ka arkaa siyaasadda Soomaaliya. Markii inoogu dambeysay dalkii Soomaaliya waxaa jiray waxa la yidhaha 4.5, afar qabiil iyo badh ama afar qismo iyo badh. Waa lala kala dareeray, waa lala kala yaacay, qoloba luuxeedii bay calabsata. Waxaa in badan igu soo noqonoqotay dadka aanu isku dalka ka soo jeedno mandiqadda SSC. Waxaa in badan igu soo noqnoqotay dad waaweyn oo ku odhanaya Daarood isku dan ma nihin. Okay, isku dan ha noqonina, isku qismi baa tihiin. Labadan reeree hadda u badan xagga Hawiyaha inay la xilif noqdaan ee Dhulbahanta iyo Mareexaan, dee qismi iyo kuraas ka heli maysaan Hawiye. Hawiye pointkiisii buu taagan yahay, 4.5 ka mid yahay. Idinma siinayaan haddii dowlad la dhisto iyo haddii aan la dhisan iyo haddii federaal la ahaado iyo haddii central la ahaado. Hawiye kuraasi uu leeyahay idin siin maayo. Waxaad la qismi tihiin oo kuraasi ku leedihiin Daarood oo aad la qayb tihiin. Marka haddaad Daarood ku hungowdeen dhexdiisii oo waxba ka qabsan kari weydeen, ma waxay idinla tahay in Hawiye kuraas uu leeyahay idin siinayo oo pointigiisa uu ka mid yahay, kaga mid yahay Soomaali, inuu wax idinka siinayo? Bal arrintan ila qiimeeya. In badan oo tolka abaa waxay ku qawlaysaa Daarood isku dan ma aha. Daarood waa isku dan, waayo waaba isku qayb. Bal aduu kala qaad, isku qayb baanu ninka nahay oo isku qismi baanu nahay oo Soomaali xubin ka mida baanu wada nahay, isku danna ma nihin. Bal labadaa idinku isqabadsiiya. Ila waa arrimaha la yaab kale. Eg, marba waxbaa kuu soo baxaya. Dadku way iska hadlayaan, way iska qaylinayaan, wax aanay kaba fiirsan bay ku qawlayaan. War Daarood baan ahay, isku danna ma nihin. Siyaasadda maanta joogtee 4.5, haddii 4.5-ka laga guuro, ciddaa doontaad raaci kartaa. Haddii waddanka aad hadda itimaalinaysaan in Xasan xoog ku qabsado oo dowlad military qabsato, horta military horu inoo qabsaday, ka mid baynuna ahayn, dheecaamar shifalana kamaynaan liqin. Maalintii u dambaysayna waxay inagaga tagtay waa garanana. Haddaba waxaan odhan lahaa, war armaynu miyirku inagu soo noqdaayo qoladeennan wareertay ee Khaatumo SSC Waqooyi Bari. Waryaaraheen, muxuu idhi? Waa balsanday buu idhi. Riwaayaddii bay ku jirtay miyiyo magaalo waa madaysa dee dadku la matalaya. Baltan suuqa hablaha intay walba saa uun suuqa hablaha intay suuqa ka weyday. War haddaynu Daarood dhexdiisa ku qadnay oo haynu waxba ka qabsan kari weynay, Hawiye ina siin maayo kuraasi uu leeyahay. Horta ogaada.
Hawaareerina yaan waxaan jirin laydiin sheegin. Wuxuu idhi dabalay ama gooji ama ha goojin, geela gugaan kugu tirinaya, adigu ama islaba rog ama niiki ama daba rogo, Daarood baad ka mid tahay. Hadduu ba'ana isagaad la ba'aysaa, hadduu badhaarana isagaad la badhaaraysaa, isagaad la qayb tahay. Haddii waddanka wax kale loo jiheeyo oo xisbiyo iyo dimuqraadiyad iyo wixii la sheegi jiray gaala inoo sheegi jirtay, wakhtiga la gaadho ninka yidhaahda anuu xisbi hebel baan ku biirayaado walan gud xor baa tahay. Laakiin saaka 4.5na waddanka waa lagu hagayaa, Daaroodna isku dan ma nihin. War isma qabatee, caqli ma la nimaadnaa? Garasho ma la nimaadnaa? Xaqiiqada ma waajahnaa? Khiyaaliga iyo waxa aan jirin ee aynu nafteenna ku maaweelinayno, dadka masaakiinta ana lagu lugoynayo, ma iska daynaa? Daarood baad ka mid tahay, qismigiisaad ka mid tahay, ama dhobood ama dhac, ama gurigaa ha bo'o ama gurigaa ha badhaadho, Daarood baad ka mid tahay. Hawiye kuraasi ka soo heli maysid, dir ka soo heli maysid. Daarood wixii aad ka heshaad Soomaaliya dhexdeeda ku leedahay inta ay taladu joogto ama siyaasaddu joogto 4.5, waxa aad Daarood ka dhexesho unbaad leedahay. Markaa ogaada, markaa qof walba ku talagal, nimowna yaan been laguu sheegin. Waxa aad Daarood ka dhexesho unbaad leedahay inta ay siyaasaddu 4.5 joogto. Ninayuu ka odhna haa Daarood isku damini, haa Daarood isku mid, haa Hawiya isku dantiina raac, ha ku siiya kuraasiye. Ma dhacayso. Waa waxaan jirin baa laydiin sheegayaa. Markaasaad iska raxlaynaysaa sidii nimanka xerta ay digrigi jiray baad laabta iska lulaysaan inta wax laydiin sheego aan jirin, waxaan suuragal ahayn. Caqligiinna isticmaala. Waxaan maxaa Ilaahay idiin geliyey? Maskaxdan maxaa Ilaahay idiin geliyey? Ilaahay wuxuu maskaxda idiin geliyey inaad wax ku garataan oo aad bili'aadanka kaga mid noqotaan. 4.5 baa waddanku ku jiraa. Inta uu 4.5 ku jirana Daarood baad ka mid tahay oo la qismi tahay oo la dan tahay. Weligaaba neutralize qaado. Hawiye, Dir, Raxan Weyn kuraasi ku siin maayaan, ogow, waxna ka heli maysid. Iyagiiba wax kalala waxaagii carro Daarood bay yaalleen, qismiga Daarood bay yaalleen. Ama ka soo qaado ama ku hungow, aday kuu taallaa. Marka waxaan ka digayaa inaan dadka masaakiinta ah lagu wareerin waxaan jirin iyo Daarood isku dan ma nihin, xaggayda isku dan u ahayn, isku qaybaad batihiina. War ummadda ha wareerinna, dadkiina waasha. War yaareen waray, anugu intaasun baan saaka la yeedhay. Waxaa ii soo baxday nimankaa Islaamka sheeganaya ee yidhi haddii uraniumta la qaado, Hormuusna la furo, xal baa la gaadhayaa, iyo Daarood isku dan ma nihin inay isku mid tahay unbaa ii soo baxday. Ujeeddadeedu waa intaa, inaan labadaa walaaleeyo un baan doonayay. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.